Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastaad joogtaan. Mar dhoweyto oo komantiyada aynu daalacanaynay ayaa haweenay qoraalkeeda waxay ku soo qortay komantiga. Waxay tidhi: "Aniga ninkaygu ima damco oo ima eego oo ima fiiriyo oo balwad buu leeyahay ilaa aan u isticmaalo farsamadan, ilaa aan kiniinka galmada ee ragga xoojiya raganimadiisa aan ugu qaso qaraha ama afakaadhaha, mararka qaarna aan labadaba ugu wada qaso. Kadibna markaasaa si dhaadanaan la'aana isagoo isagu markaa ismoodaya inuu aniga i damcayo ayuu markaa ii yimaadaa." Qoraalkaas haweenaydu ay qortay waa arrin aad iyo aad iyo aada u qaldan. Dhibaatooyin waaweyn ayaa ninkaa ku dhici kara. Haweenaydaa waynuu digaynaa, waxaynu leenahay ninkaas halis iyo khatar caafimaad buu ku jiraa. Marka koowaad, compositioniskan iyo combinationkan aad isku samaysay waa wax qaldan. Kiniinkaas waxaa lagu bayskareeyaa da raggu waa isticmaalaan. Haddii laga fursan waayaba waa laga fogaadaa. Inta badan prescription kuma soo baxo, goobaha farmasiyada laga iibsadaa. Waa arrin qaldan. Overdose la qaato, xanuunada ka dhalan karaa waa xanuunada waaweyn ee ay ka mid yihiin maskaxda dhiig inuu fadhiisto, iyo xanuunada stroke-gu qofka inay ku dhacaan, iyo xanuunada wadna xanuunka, acute heart disease, xanuunada kusoo boodada ee wadnaha ku dhaca inay qofka ay ku habsadaan. Dhibaatooyinka kale ee laga dhaxlo waxaa ka mid a ninku dawadaa marka uu joojiyo inay hamadda iyo dareenkiisu ay aada u yaraato. Haddaba fadlan ka jooji ninka dawadan aad siinayso, adiga oo markaa doonaya in markaa qoyskiina farxaddiisa aad ka shaqayso. Qaabkaasi xal maaha. Waxaa xal ah inaad ninka loo badheedho oo balwaddan iyo waxaanu iska daayo, oo la yidhaahdo haweenaydani xaq bay kugu leedahay, xaqeeda gud oo si caadiya u gud, islamarkaana la ilaaliyo ninka jidhkiisa iyo nafaqadiisa iyo awooddiisa raganimada si dabeeciya loo soo kiciyo, oo cuntooyin fiican loo sameeyo, oo la baanto, oo balwaddii laga qabto. Markaas ayuu si caadiya u hamoonayaa, dareenkiisuna u imanayaa, adigana xaqaaga uu gudayaa. Laakiin sidani waa arrin khatara, waana arrin aan la isla ogeyn. Xanuun baana ka dhalan kara weyn, waxaanu ku geli karaa halis caafimaadkiisu. Markaa sidaasi xal ma aha. Haweenaydu commentiga ay ku soo qortay haddii ay samayso, sida ugu dhaqsaha badan ha iska joojiso, iyaga iyo haweenka kale ee iyaguna qaladaadka noocaasa ku tallaabsanaya ee raggooda waxyaabaha u qarinaya. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Ila sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.